Gobolka Minnesota ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay guusha xildhibaan Qaasim Cabdikariim Xaaji oo dhowaan magaalada Dhuusamareeb loogu doortay inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Siyaad Siciid Saalax.
Qaasim Cabdikariin Xaaji Cilmiseed waxa uu ka mid ahaa ganacsatada iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee Minnesota xilli dheer. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa Qaasim u qabatay kulan farxad iyo duco isugu jirtay oo ay ka soo qayb galeen haldoorka bulshada, waxayna u dhacday xafladdii Qaasim sida tan.
Aad baan ugu faraxsanahay ka qof ahaan maantay jigadaas xildhibaannimo oo loo doortay. Intii u dooratayna aad iyo aad bay u mahadsanaayeen, waana asiibeen. Waxaan leeyahay waa right man at the right time, xilli loo baanaa, maxaa yeelay Qaasim wuxuu leeyahay khaslooyin badan oo wanaagsan.
Waana soo dhoweynayaa walaalkay Qaasim, xildhibaan Qaasim oo la doortay. Waxaa xasuustaa xafladdiisii markuu ku dhawaaqay inuu xildhibaan u tartamayo oo waqti fog aan ahayn, laakiin Qaasim waa nin xoogaa tough ah, waa nin adag, waa nin geesiya, waayo inuu intuu Soomaaliya tago, Soomaaliyana maahan meeshuu aaday, wuxuu aaday Galmudug buu aaday. Galmudugna waa is a tough neighborhood, moogtahay, inuu intuu tago haddana dee tough neighborhood kaluu ka sii yimid, inuu tartamo, loo tanaasulo, laga baqo, haddana si sharaf leh oo easy uu wixiisa u dhammaysto. Horta waxay ku tusaysaa inuu karti leeyahay.
Waxaan ku leenahay intaa qabatay waa kula soconnaa, in ka badanaa rabna inaan familka iyo dadka iyo dadka representative-ka u tahay aa sii wadid, insha Allah. Allaha kaa dhigana kii isku soo dhoweeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhinacaasi Galmudug ka imaada, kii dhexdhexaadiya, nabad dhex dhiga, geeloodii xoolahooduna isku meel daaqaan, kii soo kasbaa Ilaahay kaaga baryanaa, walaalkeed.
Personally, weligay xaflad siyaasad ma imaanin magaaladan intaan deganaa. 20 sanaan deganay hadda. Waa markii ugu horreysay. Waxaan u imidna ujeeddo gaar ah, because Qaasim meel buu iga yaallaa. Caawa waxaan idiin sheegi karaa Qaasim inuusan noqon doonin back bencher. Qaasim Cabdikariin Cilmi iga qora, wuxuu noqon doonaa dadka aada loo yaqaano siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu noqon doonaa afhayeen Soomaaliya.
Warqaasin mudanow, mas-uulkeeniyow, imaqal, madarka aad joogta waa inaad ka muuqataa, madarka aad joogta waa inaad ka muuqataa, maamulka aad haysa waa inuusan gelin mas-uul.
Intuu ciirka horshay dhulka nooga dhigay cagaara, calaacalahanu taagna nacayawiyowa casaawajaloho waxaan cawakaya codsaday.
Marka maantay waxaan nasiib u yeelannay nin qaybta ugu weyn ka qaadan jiray humanitarianka iyo macnaha taakulaynta shacabka reer Galmudug ama Soomaali weyn, inaan nasiib u yeelanno inuu mar labaad isagii noo noqdo siyaasi noo matalo bulshadeennii.
Qaasim ayaa khudbadiisa kaga hadlay inuu arrimaha samafalka ka shaqayn doono, haddana uu guntiga u xiranayo arrimaha nabadeynta dalka, adkaynta sharciga iyo arrimo dan u ah bulshada Soomaaliyeed oo baarlamaankii hore ay ka gaabiyeen.
Anigu insha Allahu waxaan idinka rabaa idinka inaad ii soo ducaysaan, dadka Soomaaliyeedna u soo ducaysaan insha Allahu tacaala iyo dowladnimadoodaba. Anna insha Allah waxaan ballan qaadayaa wixii aan qaban karo ama qaybo ka mid aan soo qabtay inaan hagar bixi doono insha Allahu tacaala. Alf fal kaliya fool ma dhaqdo, laakiin annagoo isku duuban as a community ahaan, Soomaali ahaan ama degaan ahaan, insha Allah waan qabanaynaa waxaan qaban lahayn. Waana ku mahadsantihiin 100% xafladda iyo inta ka soo qayb gashay iyo inta dhegaysan doontaba, waad mahadsantihiin.
Xafladdii lagu taageerayey looguna ducaynayey xildhibaan Qaasim Xaaji Cilmiseed ayaa waxa ay ku soo dhammaatay si farxad leh. Siyaad Siciid Saalax.
Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.